Haddeer maamulkii raaya Waqooyi Bari la dhihi jiray ee fadhiidka ahaa 3 bilood wuxuu ku xidhan yahay. Hadda wasiiradii weli lama wareejin oo la magacaabay, Firdhiya oo magacaabay lama dhaarin, wasaaradihii lama kala, waxa weeye, lama kala wareejin. Laakiin de maxaa la kala wareejiyaa? Wasaaraduhu markay qalab haysteen ama waxa weeye ay xafiisya ku shaqaynayeen bay wax la wareegtaa. Guryo kiraa bay waxay ku jirtaa, nusas guryo kiraa bay ku jirta oon xafiisya lagu talagelin, oo korontadii ina Jibutaawi ka jartay, oo kiradii lagu leeyahay, oo aan qalab xafiis oolin. Xitaa waxa weeye wasiiradii, haddeer wasiirka warfaafinta kale dalka waa ka
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waa loo sheegay Madaxweyne Firdhiye in lagu soo duulay, raba in maamulkaas la tirtiro. Khaatumo State waxaa looga yimaaday calankii iyo qadiyadii, wax kale ma ahan in magacaas qacda ka yeertay Khaatumo State la diido. Yaa diiday? Irir Samaale. Firdhiyana Waqooyi Baraa loo dhisay, dadkii la dhistayna Warsangeli nabadii qaateen, Ceergaabay heshiiyeen. Firdhiye talada way ku xumaatay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu taagan yahay: "Firdhiyo, ani shuruudeeda waa caddahay, maxaabiistaas ay igu soo wareejiso ayaa kaambeynkayga ku xiran yahay." Ma diidaha walaal, wax iskuma hayno. Firdhiye xafladii waa u diyaar, madaxweynihii ma u imaanin, siyaasaddii waa u walaaqan tahay, wasiiradii hore xitaa qaar baxay, xildhibaanadii Waqooyiba waa tahriibeen, ninkasta lacagtii feega la qiiminaya dhibaataa ka timaaday. Shacabkii Khaatumona waxay taagan yihiin: "Firdhiyow walaalow, iscasil haddii Xasan Sheekh Maxamuud aa wax ka sugaysid."
Muxuu wareejiyaa? Markaa nimay waxaa idiin sheegayaa wixii la dhihi jiray Waqooyi Baryadaa dib isu cuntay, bilaa qorshay noqotay. Ciidamadii aanu hoos geynay 2 sano ka hor, waxa weeye dowladda federaalka ah, Puntland oo waxa weeye mucaarad ku ahayd Soomaaliya ayaa kaga xaquuq badnayd, kaga xaquuq badatay. Waxa weeye ciidankii waargsha Daraawiishta iyo ciidankii BSF ta wixiiba waxa weeye Xasan Sheekh wuxuu siiyey mushaharkoodii. Maantana warqad bay soo saareen ciidamada kamaandoysta ee Puntland, warqad bay soo saareen. Nimankaa Majeerteeniniyow dadka caadifada ka taliya maaha, waa dadka caqliga ka taliya weeye. Mushaharkoodii markuu usoo dhacay ee ay isku hubsadeen nimankii ciidamada haystay, warqaday soo direen ama saxaafaday la hadleen. Waxay yidhaahdeen: "Nimayow, libaaxna ma jiro, shabeelle ma jiro, dalku waa nabad. Madaxweynaha deegaankan ka shaqeeya Danay la yidhaahdo, isaga waxa weeye amaamiirta iyo kala dambaynta waxa weeye laga sugayaa. Ciidankan booliiska ah 300 ee ka howlgalay caasimadana waa lala shaqaynaya. Libaaxna ma jiro, shabeelle ma jiro, shaydaanka ha la iska naaro." Taasi waa taa. Ninka Xasan Sheikh la yidhaahdo waynu aragnay dhaqdhaqaaqiisa muddooyinkii u dambeeyey. Deegaan kasta oo Daarood dego wuxuu ka sameeyey isku day buu ka sameeyey ama fadqalooyin in la isku dhaco oo dabka la isgeliyo oo xabad la isla dhaco oo deegaanadaasi fooda ay noqdaan. Waxaad ka garanaysaa Raaskabooni buu wuxuu ku qaaday weerar Jubbaland. Axmed Madoobe, wiilka mujaahidka ah, isagoo waxa weye lug laalaadsanaya soo galay Kismaayo ee baraxday dhowr iyo toban sano ka hor. Cidna u geli kari mayso. Wuu qaqabtay gebigoodiiba. Ciidankii reer caloshaqaystayaasha Xasan soo diray maxaabiis buu ka dhiga. Halkaa iyo waxaa la isla aaday Carra Mareexaan, Beled Xaawo iyo Balanballe iyo Cabudwaq baa la isla aaday. Halkaana iminka xiisadoodu xiisadii lala rabay sidii lala rabay may noqon, xaaladdu waa degan tahay. Xasan Sheekh wuxuu isku dayey inuu gobolkan Sanaag iyo Highland uu ka dhigo meel la yidhaahdo goob dagaal inuu ka dhigo ayuu isku dayey. Wuxuu ku dilay nin caaqil ahaa, isagoo rabo inuu deegaankaa ku calaamadiyo deegaan argagixisa joogto. Waynu ognahay ciidamada Imaaraadka waxa amray ee siiyey kalsoonida ay ku weerarayaan ninka odaygaa dhaqdhaqaaqiisana la socday waa Xasan iyo kooxdiisa gaarka ah. Waxaynu ognahay 3000 oo wiil inuu Warsangeli u qoray. Waxaynu ognahay muddo dhexdaasa inuu hadlay oo yidhi: "Ciidan baa noo jooga Puntland, anytime amar baanu siin karnaa." Waxaad ka garanaysaa sida uu u rabo deegaanada nabdoon ee kala dambaynta iyo nidaamku ka jiray 34-tii sane u dambaysay siduu lugta ugu walaaqi lahaa ayaabaad ka garanaysaa. Niman yahow, marka dadka reer SSC waxaan kula talin lahaa intaad noloshiina iyo mustaqbalkiina Xasan Sheikh ku xidhaysaan, sidii aad u tashateen 6dii February ee aad iskugu dubnaydeen, iminkana dalkiinni iyo deegaanadiinni 85% waad haysataan. Tala isugu soo noqda. Raggii shalay, Firdhiyow, adigoo xawaaladiista ah intay xil kuu dhibeen ku yidhaahdeen hore u soco ee aad Xasan ka jeclaatay, u soo noqo taladoodii, u soo noqo taladii dadka ku soo celi. War sidee wax yeelnaa, baashii socon weydayna dheh, si lagula shaqeeyo oo maamulkan waxa weeye aanu aragnay sagxadda soo taabtay 2 sano gudahood, samada intaanu tagnay, caadka sare iyo xidigaha intaanu tagnay.
Ayaanu iminka waxaanu ka soo goonnay sagxadda. 3 bilood baan waxaanu iminka u cayuyuubannahay oo u cuno duubannahay. Xasan baa imanaya. Ilaahay baan kugu dhaarshee, bal nooca aynu nahay, qaabka aynu maanta u eegnahay, haddaynu intaynu muraayad saa muraayadda hor istaagna isdaawanno, dee waxa weeye waxaa inoo soo bixi lahaa, weliba maskax fiyow haddaynu isku eegno, waxaa inoo soo bixi lahaa dad bahdilan oo 15 sano ka hor meeshay joogeen ku noqdeen. Waad soo qaqabanaya misura soo dhowow garaado neeyow. Marka la kala dheere orod orodsa maaha bay dhihi jiraan Soomaalidu. Soo dhaweynaa ku salaamaya.
Awow, ku salaamaya. Su'aal ku weydiiya, awow.
Haa.
Taa warkaaga isaga sii wata guud ba kuu geliyaaye. Awowow, ciidamada Puntland mushaharka waa loo soo daya soomaha? Ee maxaa sheegaa oo shanta intee askariya? 5,000 miya?
4,000 iyo jarjar.
Soo mushaharkii looma soo dayo?
Si toos ahaa. Burcaawi oo ku salaamaya.
Oo federaalka, oo federaalka.
Ha, oo ciidanka jiro 5,000 daayay mushaharkii Xasan Sheikh u soo daayay.
Oo inagana hal askari looma soo dayin weli mushahar miya? Lama siin miya?
Hal askari baa tidhiye xafiis ka shaqeeya.
Ya khadka baaru iga xidhiidhsa adiga awow, waa yaabe.
Hal askari baa bar xitaan qaadan.
Falastiin baa cawrey.
Yo si waa khadka hagaajinaya ay kaadi haddaba.
Hagaaji, hagaaji khadka. Falastiin shaashada garaaca walaale, xooga tuba. Ya reerka iyaga dhammaan askartii looma soo dayin miyaa mushaharkii? Oo reerkii dowladda federaalka isaga mushaharkii baa loo sii dayay. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waxaa la yidhi lakala tag baa li orodna maaha wallahi bil salaamaya.
Sidoo kale awow waa ku salaamayaa. Soo dhawow mar labaad. Raclaynta iyo niikada faraha badani, raclaynta iyo niikada faraha badani dhabarjab bay leedahay, dhabarjab, dhabarjab bay leedahay. Waxaan u malanayaa khadku iminka inuu faseexi yahay baan jeclahay. Haa, ii soo qora.
Haa, waa lagu maqlaa.
Ha, siyaasadda guud baynu falanqeynaynaa qaaradda sevenka ah. Waxaynu ognahay Somaliland laftirkeedu dhaqdhaqaaqay wado, dhaqdhaqaaqa diblomaasiyeed ee ballaadhan ee ilaa waxa weeye New York iyo Congresska gilgilaya. Waynu ognahay in hawada Soomaaliya laysku haysto oo ribooda la kala gudbinayaynu ognahay. Waxaa laga yaabaaba bishan gudaheeda in gebigeedaba la laalo, samada dib lagu celiyo Kenya inay dib u hanato oo ay maamusho, maadaama Soomaaliya ku heshiin weyda. Laftirkeedu waa macquul. Koorkan ninkii Ciro, Ciro nin ciyaar ciyaara maaha. Ciro waa muddo dhul taallo weeye, waa siyaasi roog cadaaya, aqoon-yahan ah, wax badanna ka bedeli kara, wax badanna ka bedeli kara siyaasaddii Soomaaliya. Waxaa ka garanaysaa gobolkii Sanaag ahaa ama degmadii Ceere Gaabo isbuucan qulqulka dadka ee kusii socdaad ka garanaysa, xaafadaha dib ugu laabanaya ee dadkii oo la nabadeeyey 70% aan idhaahdo, suldaankii iyadoo weliba dhulkaasi ay furin tahay oo colaade ka jireen oo xitaa waxa weeye reer miyigu hubaysnaa, in suldaankii guud ee Harti uu geeyey si nabad ah uga soo noqday, aan balaaya jirin, waynu aragnaa. Maamulkii labada cadow loo sameeyey ee Waqooyi Bari markii dambe Cali Xooshintu inoo yimi inoo sameeyeyna heerkuu maanta gaadhsiisan yahay waynu aragnaa. Heerkuu gaadhsiisan yahayna caawa waynu aragnaa. Inaan cidna waxba u dirsan, cidna waxba ka dhegaysan. Xasan Sheikh maalin walba haddana wuxuu soo dambaysiiyey maalintii dhaweetay Jabuuti aadaya, wuxuu ku yidhi waqtigeedii ma hayo, Jabuutan aadaya, halkaa keena wixii aad igala hadlaysaan igala hadla. Halkaa Firdhiya wuxuu diray afar oday buu dira, afar oday ayuu dira. Afartii oday buu dirqi kula kulmay ninka la yidhaha Xasan Sheikh. Wuxuu ku yidhi adeer, no camera, no video buu ku yidhi, no camera, no video, 30 minute baan idiin hayaa inaan idinla hadlo, 30 minute-kaa qodob igala hadla, aan qodob aan gartay ma igala hadlaysaan Dhulbahantow? Firdhiya afartan oday uu ka soo diray Laascaanood waa garaadka Ugaadhyahan iyo Kajaac Siyaad iyo odaygii Caligeriya Duduble iyo oday Cumar Wacaysa. Afartaa nin buu wuxuu u diray meesha la Xamar, meesha la yidhaha Jabuuti. 30 minute buu wuxuu ku yidhi anigu hal qodob baan ku iman karaa Laascaanood, hal qodob baan ku iman karaa, aan laba ahayn, saddexna aan ahayn, afarna aan ahayn. Hadalku gobo'du ku wanaagsan yahay buu yidhi. May maqlaysaan? Hal qodob, 500-tii ee maxbuus ee aad baraha bulshada ka sheegi jirteen, hadduu hal nin ka dhiman yahay, hal one shaksi hadduu ka dhiman yahay, idinka qaban maayo. 500-taa oo wiil haddaad igu wareejinaysaan Laascaanood waan imanaya. Haddaydaan ii haynina, ilmaada rayaalow, laysma wareeriyo. Anu time ma hayo. Anigiibaa waxa weeye caalamka taxtaxa iyo waxa weeye dhacdhacaygii kale ka raadinaya oo 200 oo bolomood baan haystaa ilaa China, ilaa Imaaraad, ilaa Qatar, ilaa Etoobiya, ilaa meesha yidhahdo Egypt iyo Masar. Hadda eeg, anigiibaa saacaddu igu wareegsan tahay. Dhulbahanto hay wareerinina. Ninkii Firdhiyana wuu waashay, si toosuu waashayba. Maalinba saddex, maalinba subac walba, isbuuc walba 24 boodhood buu laamiga ku taxaa. Markaasuu yidhaahdaa galabtiina soo fujiya cadceedda, haddii kale waxa weeye ku dhacayso oo way caddaanayaana soo fujiya.
3 bilood baanu heerkaa ku jirnaa iminka. Wax wasaarada oo la kala wareejiyey ma jiraan, wax xafiisyo iyo qalab iyo agab lala kala wareegay ma jiraan. Iskabadaa, bal iskabadaaye, xitaa dadkii iyo ciidankiiba, xitaa isbeesada waxa la yidhaahdo, ninkii ciidanaa garanaye ayaa xitaa waayey. Ila waa maamul godoon labada dhinac laga geliyey, labada dhinac. Hawadoon baa noo furan, diyaaradda Xamar naga ka duusha ee Laascanood kusoo dhacda iyo taqaadka noo sida, labada un baa noo furan. Meel kale oo saaka noo furan ma jirto. Puntland iyo Somalilandna way muujiyeen, wayna isla qaateen in waxa weeye waxaan la yidhaha Waqooyi Bari aakhira laga xidho, Alxoosh State in la saqiiriyo oo dhulka lala jaro oo noocad kasta oo waxa weeye loo dibindaabiyen karo loo dibindaabiyeeyo. Waa ku tashadeen. 98%na haddaan dadkeedu midaysnayn oo dadkeedu isku aragti ahayn oo dadkeedu isku talo ahayn, in la dibindaabiyeeyo way u jilicsan tahay. In aakhira laga xidhaana, wallaahi bilaahi talay, xaabka uga fudud. Sida Xasan Shiikh uu lahaa, Garoowe iyo Puntland waxaa noo jooga ciidamo dowladda federaalka oo amar siin karno. Puntland waxay ku leedahay faragelin saameynteeda labay ku leedahay SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Ciidan aan la soo koobi karin oo ilaa 7000 8000 ah oo saraakiil leh oo caaqila leh oo odayaal leh oo horboodo leh oo horjoogo leh baa Danay Laascanood iyo u jooga ilaa Buuhoodle inta udhaxaysa ilaa Xudun. Anytime bu wuxuu dhihi karaa meesha la yidhaahdo Tukaraq, kastamkii Tukaraq calankii Puntland laga taago oo le oo bilo oo talaa. Anytime buu dhihi karaa. Sida Xasan Shiikh uu u lahaa maalintii dhaweyto, ciidan dowladda federaalka ka amar qaataa jooga Muqdisho, meesha la yidhaahdo Puntland. Ciidan haddaba ka amar qaata Danay baa jooga Laascanood iyo meesha la yidhahdo Buuhoodle iyo waxa weeye meesha la yidhahdo ilaa Xudun, ilaa Guum, ilaa Yeyle iyo ilaa Buqdharkayn baa jooga. Wallaba bilo talaa darajadii Puntland ku taxan tahay oo garbaha weliba u suran oo aanan qarsan, taarikadii Puntland ugu dhegan tahay baabuurta ayaa jooga. Reeraha qaar waxaa lagu ilaaliyaa sasabashaa, lagu ilaaliyaa sasabasho oo walle oo bilo talaa. Hadda reerka Naaley Axmed la yidhaahdo waad aragteen, reerka Naaley Axmed la yidhaahdo waad aragteen. Dhulbaanto markuu ka yaabay ee waxa weeye ee meesha la Ceeri Gaabo, reerka Naaley Axmed horta waa reer Laandheera ah. Caawa mid baan idiin sheegaya, iyagoo gaalka iyagoo la yidhaahdo meesha la yidhahdo Ceeri Gaabo gudaheeda jooga oo laandheera ah oo ninkii lagaga dilo ku dhex caarsada oo ku kibra oo ku dhex dagaalama baa Firdhiya deegaanka oraa oo Firdhiya baa Firdhiya deegaanka maalintii Firdhiya deegaanka reer Sanaag, Dhulbaantii reer Sanaag banaanka ka yimaadeen. Wiilal ilaa 150, 300 oo wiilaa is urursaday, Ceeri Gaabaa loo diray. Weliba Naalaya Axmed u badan, weliba raggii ka dagaalamay Laascanood ah, qalasyadii raamaha lahaayoo weliba sooc ahaa. Lix wiil baa kaga jiray Jaacsiyaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddeer way joogaane nimankii way joogaan dhalinyarada ahaa ee meesha galay la yidhaahdo Ceerigaaba gudaha u galay ee ka dhex dagaalamay way joogaane. Wallaahi intuu teleefon kula soo hadlay Firdhiye buu yidhi: "Ka soo baxa, yaad ismoodeen, yaad ismoodeen, ka soo baxa," buu lixdii wiil ee Jaacsiyaad kaga jiray. Weliba intuu WhatsApp group intuu galay baa Jaacsiyaad soo qarxiyeen oo yidhi Naalaya Axmed iyagoon cidna la tashan bay Ceerigaaba iska aadeen. Khalad bay ahayd Ceerigaaba inay galaan, Boodhley inay dad ku laayaan oo gubaan khalad bay ahayd. Haddee ma qofka noocaasaa laga sugayaa maanta inuu deegaankii Dhulbahante intuu Dhulbahante mideeyo, cudud iyo calaf iyo ciidanba intuu mideeyo, inay Ceerigaaba ku dagaalamaan? No, wallaahi oo bilaahi oo talaahi laga sugi maayo. Buqdharkayn oo shalay iyagoo Jaacsiyaadoo saa u taagtaagan, Jaacsiyaadoo saa u taagtaagan oo daawanaya reer Yoonis dhistay baa 70 ninoo Dhulbahantaa inta lagu dilay oo 45 Jaacsiyaa tahay oo laba laba walaalaa, saddex saddex walaalaa, Jaamac Boodle iyo Maxamed Boodle ku jiraan oo ina Garyare ku intee lagu laayaba caawana banaanka laga joogo. Nimayo, ma maqlasaan? Dhulbaanta doonmooda saarna. Dhulbaanta tala hadday tahayna waa lagu kala tegey, danna isuguma jirto. Wax danoo Dhulbaanta isugu jirta caawa, wallaahi bilaahi talaahi ma jirto. Naalaya Axmedka fadhiya salinta iyo meelahan joogow, adeerow, deegaan baad leedahay, deegaankiina aada. Xudun iyo Lafa Weyne iyo Fiqi Fuliye iyo halkaa afka saara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidan iyo cudud ba isugu filantihiin. Dhulbahanta intii tolnimo leh oo hiil tolnimo idinku iman karna waa idinku imanaysaa. Cid allaale cidaad wax ka sugaysaan aysan jirin. Cid allaale cidaad wax ka sugaysaan meesha dowlad kama jirta, ilmaad raya. Dowlad waxa la yidhaahdo ma jirto. Dowladdeena SSC Khaatumo waa laynaga burbur, waxaana fududeeyey horgalkan la yidhaahdo Firdhiya fududeeyey burburinta maamulkii oo loo bilow tala ninka aakhire ka xidhay ee calanka labada ay loogu dilay Dhahar ee islaanta Warsangeli Caashe Cabdille inoo samaysay ee Yaasiin Ducaley nagu soo dhiibtay ee Cali Xaraare bablafikriga u ahaa ee Kilwa xildhibaanka looga dhigay ee Faarax Fuushane caaqilka looga dhigay ee Tuujo Tuujo looga dhigay abwaanka ee heesaha Carabiga nagu dhex qaadayay hoolkii Laascaanood. Haddee walaalle Tuujo Tuujo abwaan Carabiya, luuqadda Carabigu inoo gashaday.
Yaa xilwa xilwa, yaa xilwa xil nacallaa idinka iyo hooyadii han yaraa reerkan inaadeer han yaraa Dhulbahanta. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Samada intay tageen oo xidigaha sariicaadka galeen oo maamul la yidhahdo SSC Khaatumo samaysteen oo waxa weeye laba gobol haysta, laba gobol, gobolka Cayn oo 70% ka ah, gobolka Togdheer ka ah, 95%-na haysana ee gobolka Sool haysana, oo degmada la yidhaahdo Caynaba una inaga maqan tahay, Sanaagna deegaankeenna joogna baa Firdhiya halkaa inaga soo galay. Caawa xaggeenu maraynaa? 3 bilood baynu waxaynu ku mustaqbalkeenu wuxuu ku xidhan yahay Xasan Shiikh baa soo socda oo iman maayo, wuu imanaya iyo maxaabiista soo daa, qoobka ciyaar iyo dhaansi ku dul tuman maayo buu leeyahay wiilkaa Xasan Shiikh, wiil yar, wiil iri samaalo ah, Faysal Cabdi Bootaan oo xidhan iyo garhka yogolka iyo odaygii madhaafiicda haystay ee Arab. Wallahi baanu ku dul dhaantaynayne, nimanka ma sii daynaysaan? Animaanta Laascanoode afartii oday ee ka tegey meesha la yidhaahdo Laascanoode Firdhiya ka diray ee marna uu lahaa siyaasadda ka fadhiista, marna uu lahaa waxaan idhaahdaba yeesta ku dhufta. Waa tii uu u diray meesha Jabuuti la yidhaahdo. Waatay yidhahdeen 70 baan ku ogolan lahay Xasan Sheikh oo Xasan Sheikh 70-kii uu diiday Xasan Sheikh. Iminkaa arkee soo qabsada dhibayo.
Wababababa, ku salaamaya garaad.
Soo dhowo garaad, ku salaamaya.
Ku salaamaya. Maanta maxaad wadaa? Ina lillahi wa ina waxaad moodaa kitaab inaad daliilinaysid, axaadiistii iyo Qur-aanka iyo saa u daliilinaysid baa la moodaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad moodaa inaad qalbigayga ku jirtid, saan u xisaabiye waxaan u qoray inaad u qortay. Waryaa, meeshan horta waa lagu kala dhaqaaqay. Run baan kuu sheegayaa, Dhulbahanta waa kala dhintay. May maqli? Dhulbahanta waa kala dhintay. Waxa Dhulbahanta la yidhaahdo oo ishaystaa, wallaahi anigaa kaaga waro ma jirto. Wallaahi ikhyaari TikTok baad moodaysaa, cir iyo dhul wallaahi waa isku fiin firidhay. Ma maqasho? Waa fiin firidhay, waa lagu kala dhaqaaqay. Waxan maalintii la yidhi Waqooyi Bari ee calanka xun ee hoosto cagaarka tahay labada ay saaran tahay calankeenii lagu bedelay buluuga ah ee farasle ee buruudka lahaa ee shanta geesi calaamada cada lahaa, shanta xidigood ee lahaa, maxaan kuu sheegaa, farasle ee buluuga ee cirka u ekaa, maalintii la bedelay, maalintaas horta Khaatuma u dhamaata. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, war ma haysida Waqooyi Laac ma maqasho? Haddaba saaxiib, meeshii la odhan jiray Waqooyi Bari wixii loo bixiyey eber miyaa bay maraysa. Heestaasay qaadayaan: eber miyaa calankii ayaan askunay, eber miyaa abaabulkaynu galay, eber miyaa Xasan ibaatinkiisii, eber miyaa Xasan ibaatinkii, eber miyaa calankaynu bedelay, eber miyaa aqoonsigaynu raadinaynay, eber miyaa maxaabiis miyaa laynaga bedelanaya, eber miyaa shacabku miyay inaga yeelayaan, eber miyaa Firdhiyo xaggaynu gala, futada Firdhiyo gala, futada Firdhiye gala, garhka yagolka iyo ina Bootaan iyo odaygii yaraaye madaafiicda. War waxa kale haddaan sii daray saddexa lama sii dayn karo. Wallaahi oo bilaahi lugba mar baa la goosanaya. Waxaa weeye Xasan Sheekh gidaarada inoogu dhajiya, wuu soo degaya airportka ku xardha. Waxaa igaga daran lacagta sawirada Xasan Sheekh la geliyey. Wiil Abgaalo oo aan weligiiba maamul goboleedadii inaga horreeyey, kuwii Abgaalku wax ku lahaa baan sawiradiisa gidaarada ku dhajiyey. Oryaa, kuwii Abgaalka ee inaga, kuwii Habar Gidir ee Galmudug baan sawiradiisa gidaarada ku dhajiyey. Waryaa, wuuba la yaabay dadkan jibaysan ee qalbadu jaban tahay ee dhaandhaamiinta ah ee shalayta aad ku diganaysay ee maanta kuu niikinaya. Maxay ahaayeen? Waa dad quluubtooda iyo qalbigooda oo fooraro. Nacala Firdhiye iyo wixii la socdaba ku yaal wada jaasaya, niikinaya inuu dili kalaab ku jiraan. Haa, Xasanow na hogaami, Xasanow badbaadiyo. Magacyada u bixiyeen baa igaga daran. Waxaan arkay nin le, muxuu ahaa magacay u bixiyeen? Nin labaan arkay, nin rag le baan arkay. Waryaa, magacii ii xasuuso, magacay u bixiyeen Xasanee dal xoreeye. Haa, dal xoreeye. Walaahi oday cirada baan arkay. Waryaa, sanweyne oo 80 jira, waryaa, oo caaqila oo jaacsiyaada oo la dal xoreeyowdaa hayaan arkay. Nacala aabihiin iyo niikadiinaba ku yaalla. Shawaxan waa wax niikada u dhashay, oday iyo islaan iyo gabadh iyo wiil iyo oday iyo garaad. Shawux maba kalalaba, waa reero niiko jaamacaday ka soo baxeen, waa reero Hollywood taariikhda kule, waa reero, maxaan ku sheegay, kalaabada. Waxaan ku leeyahay, waryaa, ku ilbaxay. Dadkanu waaba dad dhintayba. Nacalaa idinka iyo nacdad shiidin dhashayba ku yaal. Yaa waxaan aar naga gal shirkadaha jiidanaysid. Sho waxaan waa wax ku ilbaxayba kalaabada iyo balaayo iyo baas iyo tumasho. Waxaan kuri ka soo baxay Abaarso, jaamacadda Abaarsaa lagu soo tababaray.
Cadal baa idinka iyo aabihiinba ku taalla. Waa rag iyo dumar wada niiko. Waryaa, islaan 80 jira oo ilkala oo jaacsada haddaad taa niikana ma taqaanaa? Waxay ku Soomaaliga wallahi marba dhinac bay boodaysaa, madaxay ku soconaysaa hadday doonto. Waryaa, boorsooyinka sida loo wataa kaaga daran. Waa sida naagaha dhilooyinka kalaabila ka boodaa, waryaa, ee lacagta loogu rida. Marba aad oranaysa barida inkii adoo furcasta halkaa uu foodka iyo ku saaraya, maxaan ku sheegaa, whisky halkaada ku saaraya baad odhanaysaa. Ha, boorsada xaggan usoo duw, waad ugu ridaysaa lacagta, na na bay ka siisaa barida. Marba doon waxay ka siisaa dhig dhig dhig. Jaacsiyaadoo dhan barida saa ugu raacaya Xasan Sheekh, dhac dhac dhac. Xitaa barida sida la isugu dhuftay yaqaanaan. Waryaa, jareerta reer koonfureed kuma yaqaan sida barida la isugu dhufto, jaacsiyaadku laakiin way yaqaanaan. Dhac dhac, Xasan dal xoreeye, dhac dhac. Naclaa aabihiini shisheeyaha u niikin jiray, sokeeyahana isha doqonta ku eegi jiray. Aryaa, hadda maanta haddaad soo qaadid Harti, Majeerteen iyo Dashiishe iyo Warsangeli in baan odhanaya, waragaasi jeesanaya. Xasan dal xoreeye haddaad tahdidna baridaa labada dowlad isugu kaa dhufanaya. Dhac, maaniga ad leedahay iniki waaban aqaana, jacaddii baan uga soo baxay abaase. Ha, aqalka caddaan joogi jiray, ha, kuwii tuban jiray baan ahaa. Dhac dhac baa laga siinaya. Nacalaa aabihiin iyo niikada shisheeyaha aad taqaana. Oraya, shalay bay Muuse Bixu niikinayaan oo ka dafujanaa kuna. Waxaa la yidhi Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu u yimid baa layidhi doqon reerahooda ah oo nin raranayo oo addoonsanayo. Markaasu, waryaa, doqontan waa reerka yaga, maxaad u raranaysaa? Markaasuu yidhi, haddaan rartana seef buu luqunta ku gooyey Nebi Muuse. Nebi Muuse ninkii uu dilay buu uga haajiray waddanka. Dabeetana wuu soo noqday baa layidhi, doqontii oo mid kala raranayay. Dabeetana wuxuu ku waryaa, maxaad doqonta iyada u raranaysaa? Dabeetana iyadii baan hadashay, waxay tidhi, war hooy, kii hore waa waxaad ku dishay, kana ma inaad dishid baad doonaysaa. Ninkii horeba meel baa loo la'aa in wax dilayba lamay aqoon. Iyadii baa sheegtay, war hooy, kii hore waa waxaad ku dishay, makana inaad dishid baad doonaysaa. Jaacsad waa doqonta. Naclaa hooyadin iyo dhiladii idin dhashay iyo tuumashada aad ku qaangaadhan, ciroole iyo caamo iyo garaadba iyo naag iyo habar iyo islaan, mid ilkala, mid gurguuranaysa, mid curyaana. Naclaa hooyadin ku yaal, wada furcasta saa u jiidanaysa. Waar waxaanu bil'aadmi maaha, waryaa, bil'aadmi maaha. Wallaahi bilaahi oo talaahi, weligay waxa addoonsi ka jecel weligay ma arag. Ha, maanta nin Abgaala bay futada wada ruxayaan. Shalaytana Muuse Bixi baanu dhalfadiisa ka saarnay, aanu ka saara. Waa jaaciid door, annagay nagu abtirsadaan. Nacalaa hooyadin iyo dhiladii idin dhashayba ku yaal. Waryaa, waryaa, kuwaanu gogorada ka dhignay, waryaa, SNM baa maanta annaga qabiil noo sheeganaya. Halkay hanaga madaxweyne, maxaa madaxweyne? Nacalaa hooyadin ku yaala. Maantana niinkaad bilowdeen, shalaytana niinkaan idinka fujinay, idinkoo raggu niikinaya. Waar soo raac sheer.
Jamaahiirtu way soo jeesteen, waxay taagan yihiin shalay Somaliland ayaan qaati ka taagnay, meelaan iska saarnay, haddama Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Firdhiye noo keenay. War ninka ayaa naga qabta Firdhiye. Shalay anaga Irir Samaalna waa la dagaalanay, ayagana way isku tageen, tolla ayay garaba isi siiyeen. Annagana Hartiyey Daroodo waa isku wacanay, barxadaan iskula baxnay. Gooja Cadda wixii ka dhacay taariikh waa la ogyahay. Ismaaciil Cumar Geelle ilaa hadda xanuunku ka qaaday mama sadaqsano. Ilaa hadda wixii ka dhacay, maxaabiista lagu qabtay, ilaa hadda wuxuu taagan yahay Isaaq isdejiya, anaa idiin soo deynaa. Isaaqna wuxuu taagan yahay ictiraafkeena waa lumay, dowladnimadeena way baaba'day, laftinaaga waa u galnay, badda waa xaraashinay, Laascaano way noo soqolaada, Dhulmaanta la-aantiis aqoonsi ma helayno. Waxaasna waa jamaahiirta kacdoonka ay sameeyeen darteed. Maantana Firdhiya soo waday Xasan Sheekh Maxamuud daaqada ka soo geliyey, asigoo wada mashruucii Ismaaciil Cumar Geelle. Mashruucii Ismaaciil Cumar Geelle ayuu wadaa. Halkaas waxaa ka soo baxay in Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhexmaray. Mar haddii siyaasadda dhinac kasta lagaa soo galo waa jahwareer. Raggan jamaahiirtu waxay taagan yihiin annaga marnaba nolol soo mari karo Firdhiye, waa iska dhicinayna dowladda iyo annagaa shala dooran, isimada anagaa u dooran, naf amaal anagaa u hurnay. Laakiin inaan marna u niikano Somaliland, marna u niikano Villa Soomaaliya, oo magaceena aan bedelno, aan la baxno Maxamuud Hiraab, ya halkaas waxaa ka soo baxaya waa dhibaato maanta Laascaanood ka socoto. Shacabkii waxay sheeganayaan in maamulkooda hurdo ku jiro, maamulkoodii shaqo ka sugayeen waaba jiifaa. Xasan Sheekh Maxamed Cali Masaar war Firdhiyaa la keenay, dadkiyaaba taagan mawr. Aawa xukuumadeennii? Aawa calankeeni dhaqdhaqaaqi jiray? Aawa siyaasadda caalamka? Madaxweynaha waa safray, Xalanoo tagay, Nairobi la kulmay, shir beesha caalamka tagay, Maraykanka u tagay, meel hebel jalhib ku qaabishay maba leh. Idaacadihii dhammaan sawirro iyo xafladii ka dhammaan la'yihiin. Waa Guudlaawe inta taaganuu noqday. Maamulkii Hirshabelle uu isku bedelaba, maamulkii awoodda badnaa saas oo u kalkalaya oo waxbaa baalaha iga yaacay dhihi jiray, hadda waxay ku soo aroortaba inuu Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ku shubto.
Maamulkii dhammaay in Xasan Sheekh Maxamuud gacanta u galo, waana siyaasadda maanta Villa Soomaaliya ee ka shaqaysay. Firdhiyana waa wuxuu maanta godkiisa qotay. Caleemasaarkii dhaqaalaha ku baxay haddii lagaaga sheekeeyo, wixii xoole la diyaariyey, roogag la soo gaday, teendhooyin la soo gaday, dhaqaale lagu bixiyey, waxaas dhan waxa la Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale looga cuno. Ma Xasan Sheekh lacag bixinaya? Asaba lacagoo soo baada in laga sii baada ma shaqeyna. Xasan Sheekh Maxamuud lacag asiga nafsadiisa ku bacda haa, laakiin lacag dad kale ma siinayo. Dowladnimada wuxuu u fahmay qoy wuxuu asiga lee akoona ku shubtay. Aakhira adaab xisaabta kuu talaa. Ninkan buuga aakhira uguma jirtoba. Siyaasadii Firdhiyana dhaqaale xumadii deynta lagu leebay maleysan kartid. Wasiirada oo dhisa xitaa meelay maanta ku shaqeeyaan ma leh. Wasiirka warfaafinta wuu iskaga tegay. Marka haddii qaato ma ahaan jiray Waqooyi Bari bedel, wuxuu Waqooyi Bari kuma qanacsanin. Rag aanan wax soo kordhin karin oo wax kugu soo kordhinin oo dalna kuu keeni karin, haddaad wax ku darsato dee dushuu kaa saaranya. Waa waxaad Firdhiye abwaanka isku haystaan. Firdhi wuxuu taagay inuu gawaaridan qaado oo dhulkaaga tag. Abwaanka wuxuu may saaxib meesha malatay karee, Puntland baaba haysato, wax iyo ugu dhici wax nin waxba baal aga yaacay nilaas caalamka la jooga 50-50 gena meesha ku cunina waa lagulama duceysi ka dhaqaaqu taagan yahay. Halkaasaa Waqooyi Bari marka kuleetiga la siistaa. Asxaabii soo dhawo meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.